Baarlamaanka dalka Uganda ayaa meelmariyey sharci dhigaya in dadka isticmaala baraha bulshada laga qaado cashuur. Sharcigan ayaa ku waajibinaya cid kasta oo isticmaasha baraha bulshada sida Facebook, Instagram iyo Twitter iyo wixii lamida inay bixiso cashuur. Sharcigan oo ah mid ku cusub dadyowga dunida ayay dowladdu ku sheegtay mid kor loogu qaadaya baahida dadka saboolka ah, waxaanay tilmaamtay in cashuurta cusub loo isticmaali doono adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Lacagta cashuurta ee lagu soo rogay dadka isticmaala baraha bulshada ayaa dhan $0.027. Mucaaradka dalka Uganda ayaa ku tilmaamay cashuurtan mid sharci darro ah oo ka hor imanaysa xorriyadda qofka muwaadinka ah, halka dadka isticmaala baraha bulshada ee ku dhaqan dalka Ugandana ay aada uga soo horjeesteen cashuurtan lagu soo rogay. Dadka qaar ayaa iyagu joojiyay isticmaalka adeega internetka, kuwaasi oo ka cadhooday cashuurta lagu soo rogay. Dadka ku dhaqan Uganda ayaa lagu qiyaasaa 14 milyan, waxaana baraha internetka isticmaala kalabar dadka ku dhaqan Uganda. Arrintan ayaa sababi karta inuu hoos u dhac weyne ku yimaado dadka isticmaala baraha bulshada ee ku dhaqan waddanka Uganda. Baraha bulshada ayaa ah mid ay si weyn u isticmaalaan dadyowga dunidu, kaasi oo isu beddelay saaxiibka dhabta ee qofku yeesho. Warbixin cilmiyeed lasoo saaray sannadii hore ayaa lagu sheegay in isticmaalka 2 saac wixii ka badan uu keena inuu qofku ka dhex baxo bulshada, taasoo ugu dambeynta qofka ku keenta walwal joogto ah. Saki Axmed Xasan, Saab TV, Hargeysa.